Dhowaan ayay ahayd markii xusbiyada qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qoraal wadajira u gudbiyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, codsigaasi oo daaranaa in golaha guurtida ay iswaafajiyaan wakhtiga guddiga doorashooyinka qaranku ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo muddo korintii golaha guurtida ay u sameeyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa soo saaray wareegto uu mudanayaasha golaha guurtida ku amrayo in ay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn maalinta Isniinta. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay xoghayaha golaha guurtida, mudane Cabdinaasir Aadan Beegsi.
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay: dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydhaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.